Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad dunida aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo xilligan idinkaga imaanaya xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Anigoo Cabdinaasir Axmed Xaaji Cabdinaasir Daacdi idiin warramaya. Qodobada wararka iyaga ugu door karoona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo maanta daafuray sanduuqa dhaqaalaha gobolka Mudug. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cawad Cabdalla oo maanta gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dagaal sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay magaalada Cabuudwaaq ee gobolka Galgaduud iyo mas-uuliyiinta maamulka Ahlusunna oo faahfaahin ka bixiyay dagaalkaasi. Wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo shirkad maxalli ah ku wareejisay diiwaangelinta gaadiidka rayidka iyo sidoo kale samaynta taargooyinka maamulkaasi. Ehelada carruur laga waayay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, lagana cabsi qabay inay u socdaaleen dalka Yemen, oo baaq u diray madaxda sare ee dowladda Puntland. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan eed kaga bogan doontaan warka telefishinka SBC ee idinkaga imaanaya xilligan xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. U diyaar garooba goordhow warkaasi oo dhammaystiran.